Subscribe my channel. Subscribe my channel. Subscribe my channel.
Daawadayaal, waa Cayuuni Qurux oo runtii muuqaal aan inaba caadi ahayn iminka social mediaha lagu arkay. Haddaba daawadayaal, intaynaan u gudagelin sababta muuqaalkan ay isaga soo duubtay iyo sirta ka dambeysa, fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo gelino. Muuqaalkan like saar. Sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan aan halkan soo gelino. Muuqaalkan like saar. Haddaba daawadayaal, waxa saacada ka horuun dadka Soomaaliyeed ay arkeen muuqaal ay iska soo duubtay gabadha TikTokta ka caanka ee Cayuuni Qurux. Haddaba muuqaalkan oo ay gabadhan jiifto islamarkaasina ay ismasaajeynayso ayaa lagu arkay baraha bulshada iyo gaar ahaan social media. Haddaba muuqaalkan ugu horeyntii waxaa lagu arkay Facebook, islamarkaasina qof walba arkaa u yaabay. Haddaba daawadayaal, muddooyinkan dambe waxaa dhaqanka Soomaalida kusoo batay dhaqamo xunxun oo runtii aan inaba caadi ahayn, iyagoo gabdhaheeni Soomaaliyeed iyagoo hurda iska soo duubaya muuqaalo aan sax ahayn, islamarkaasina aan indhaha u wanaagsanayn. Haddaba gabadhan oo aynu wada naqaano, islamarkaasina magaceeda la dhahdo Cayuuni Qurux, oo ah gabdhaha ugu qurxoon Soomaalida, gaar ahaan kuwada TikTokta isticmaala, waana mid ka mid a gabdhaha lagu jecel yahay TikTokta. Haddaba saacado ka hor ayaa social mediaha waxaa qabsaday muuqaalkan yar, gaar ahaan barta Facebook. Muuqaalkan oo ay iska soo duubtay islamarkaasina ay taabanayso naaskeeda bidix. Haddaba daawadayaal, runtii waa wax aada looga xumaado inay gabadh Soomaaliyeed muuqaal noocan oo kale a iska soo duubto. Haddaba daawadayaal, lama garan karo sababta ay muuqaalkan iskaga soo duubtay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warbixintan gaaban ee aan kaga hadlayay gabadhan Soomaaliyeed dhaqankan xun ee ay ku kacday. Haddaba inta inaan ka bixin muuqaalka, fadlan subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. Waanad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka.